Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantay waxaana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudan oo meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aanu idinka haynay oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan xarunta telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ee magaalada Hargeysa. Qodobada ugu doorka horreed warka caawa ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa gacanta kusoo dhigay qaar ka mid a maleeshiyaadka Suldaan Wabar oo lagu soo qabtay deegaan u dhexeeya Boorama iyo Quljeed. Dowladda hoose ee degmada Gabileyna waxay ka warbixisay wada laami ah oo laga baneeyey magaalada Gabiley. 30 arday oo ka qalin jabiyey maxadka lagu magacaabo Golis European ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Afkambi la filayay inuu ka dhaco wadankaasi Burundi ayaa fashilmay, iyadoo saraakiishii wadeena xabsiga loo taxaabay. Ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaamo ka tirsan koonfurta wadanka Soomaaliya. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada aanu idin hayno, kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba u diyaargarooba. Ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal ayaa kusoo qabtay deegaamo u dhexeeya magaalada Boorame iyo Qulujeed qaar ka mid a maleeshiyaadka Suldaan Wabar oo halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Waxaana arrintaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Cali Saleebaan Ramaax.
Ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka u dhexeeya magaalooyinka Boorama iyo Quljeed, deegaamada Boorama iyo Quljeed ee ku dhow xadka ay Somaliland la wadaagto dalkaasi Itoobiya, ayaa waxay kusoo qabteen qaar ka mid a maleeshiyaadka Suldaan Wabar oo deegaankaasi dadka ku baadhanayay. Gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo khadka telefoonka ugu waramay wargeyska Saxansaxo, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka qaranka Somaliland ay howlgal ay ka sameeyeen deegaanka u dhexeeya Boorama iyo Quljeed ay kusoo qabqabteen shan nin oo hubaysan oo uu sheegay inay ahaayeen burcad deegaankaasi ku dhuumaalaysanayay oo dadkana ku baadhanayay. Gudoomiye Ramaax waxa uu sidoo kale sheegay in xalayba loo soo dhaadhiciyey maleeshiyaadkaasi la qabtay magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey howlgalkaasi ciidamada qaranku ay sameeyeen. Waxaanu tilmaamay inay qaar kalena ay ka dhaawaceen maleeshiyaadkaasi, ciidanka qarankuna ay baacsadeen.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxay faahfaahin ka bixiyey waddo laamiyahoo laga banaynayo magaalada Gabiley. Waxaa halkaasi warkanoo faahfaahsanna nooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo xogayaha dowladda hoose degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuura Bakor, ayaa ka hadlay jid laamaya oo xalay abbaaro 2dii habeenimo ilaa 7dii subaxnimo la shubaayey. Waddadaasi oo dherarkeedu ahaa 1 kilomitir, islamarkaasina nooceegu ahaa nooca roogga ah oo aan hore looga hirgelin magaalada Gabiley.
Maanta runtii farxad bay noo tahay inaynu bilowno waddadii u horraysay ee casriya oo halkan aanu ilaa xalay toole u joognay hirgelinteeda, iyadoo ahmiyad weyn u leh runtii xusitaanka 18-ka Mey oo halka ciidamadu gaadiga ku samaynayeen iyo dadweynuhuba marayeen ah halbowlaha ah ee waddada runtii hormarta dowladda hoose bartanka magaalada dayac badani ka muuqday. Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala inuu noo suuro geliyey inaannu dhigno waddo nooca bavementka loo yaqaano casriga ah oo aanu rajaynayno inay 2 cisho gudahood ku dhammaato.
Waxaan ka shaqaynaynaa maanta oonu ilaa xalay ku howlanayn sidii aanu u sugi lahayn waddo 1 kilomitir ah oo daamurka shiilnaa ee isku laqnaa lagu shubayo. Waddadaasi oo aan ugu tala galnay in 18-ka Mey ay maraan ciidamada iyo bulshada kale ee maraysa waddadan oo godad badan iyo googo fara badan lahayd, si aanay ugu dhibaata aanay uga soo gaadhin dadkaa maraya 18-ka Mey ayaan ugu talagalnay inaan ka gaadhsiino. Waxaananu intaasoo dhan ugu soo jeednay, aanu intaa u soo jeednay ilaa xalay 9kii oo ay yimaadeen daamurka iyo qalabka oo ay yimaadeen, shaqadana inay bilaabaan ugu talagaleen. Ilaa saacaddaa aanu joognay hawshu way socotay, waananu la wadnay. Waxaananu ugu talagalnay inaannu 18-ka Mey xuskeeda kaga qayb qaadanno.
Dhinaca kale, dadweynaha reer Gabiley ayaa soo dhoweeyey waddadani casriga ah ee aan weli hore looga hirgelin magaalada Gabiley, waxayna ku tilmaameen waddadani waddadii ugu quruxda badnayd abid ee laga hirgeliyo magaalada Gabiley.
Sidaad ka arkaysaan cajalada TV-gaas caawa oo dhan, waxaa shaqadan la bilaabay oo guddoomiyaha iyo xogayuhuba ilaa 12kii xalay, 9kii bay tuuladii bay yimaadeen howlwadeennada shirkaddu. Ilaa 12kii xalay waagu wuxuu ugu bariyey guddoomiyaha iyo xogayahaba ee waddadan oo 18-ka insha Allahu tacaala lagu mari doono fantasiyaha ee maalinta qarannimada Somaliland.
Arrinkaa uga mahad celinaynaa maamulkayaga suban ee hawshaas sida fiican ugu qabanayaan u agaasimay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay dadweyne, waanu soo dhaweynaynaa, waanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa maamulkayaga.
Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Waa waxqabadkii laga filayey maamulka cusub ee golaha deegaanku inay qabtaan. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Intaa iyo inka badan waan ka rajaynaynaa inay qaban doonaan.
Waxaan horta aad ugu faraxsanahay oon aad aad iyo aad xildhibaanada, maayarka iyo xogeyaha oo ilaa xalay toole ilaa saare sidii xalay u taagan. Horta waxa Ilaahay lagu mahadnaqo. Weliba wadamay dhigan wax aan u dooqo haysta muhuumad baan haystaa, ummad bay dhigaan. Horta wadama hatay waxayna hore wareer maaha. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, waxaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Gabiley waxaa si weyn looga dareemayey u diyaargarowga xuska 18-ka Mey, iyadoo bilicda iyo qurxinta gudaha magaalada Gabiley kor loo qaaday, islamarkaasina ay dhammaanba waddooyinka dhex mara magaalada Gabiley lagu xidhay calanka Somaliland iyo weliba laydhadh ka turjumaya u diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Waxaa sidoo kale indhahaagu qabanayeen goobaha waddooyinka dhex mara gudaha magaalada Gabiley oo wada iftiimaya. Sidoo kale waxay indhuhu qabanayaan qurxinta dowladda hoose degmada Gabiley, saldhigga booliska Gabiley iyo weliba khayriyada oo iyaguna dib u habayn lagu sameeyey, islamarkaasina lagu xidhay astaanta qaranka Somaliland. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaanilka Case.
Dugsiga Salaaxudiin ayaa qayb labaad ka furtay xaafadda Cabdi Iidaan ee koonfurta magaalada Hargeysa. Weliyahayaga Cabdiweli Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Munaasabadan ayaa ahay mid lagu daafuraya xarigana lagaga jaraya dugsiga Saalixudiin qaybtiisa labaad oo laga furay xaafadda Cabdi Iidaan. Munaasabadan ayaa waxay ka qabsoontay barxadda weyne dugsigaasi cusub ee Saalixudiin, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulaha dugsiyada Saalixudiin, macalimiinta iyo ardayda, waalidiin iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Saalixudiin, Shaacayb Xasan Dhagajar, kana waramay aas-aaskii dugsiga iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray dugsigaasi. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey dugsigan cusub ee xariga laga jarayo.
Salaaxudiin, dugsiga Salaaxudiin waxaanu asaasnay 2010-kii. Ilaa maanta dugsiga Salaaxudiin waxaa ka qalin jabiyey difcado kala duwan oo leh English, xisaab iyo Soomaaliba. Alxamdulilah, dugsigu wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin gelinka hore oo ah dugsi hoose dhexe iyo gelinka dambe oo lagu dhigto luuqadaha iyo xisaabaadka iyo kombyuutarka iyo saxaafadda. Luuqadaha oo ka kooban saddex, maca Soomaaliga marka ku darna afar bay noqonayaan. Waxa weeye waa Soomaaliga, Carabiga, Ingiliishka iyo Xabashiga. Luuqadaha maadooyin kale lagu bartaana waxa waa Ingiliishka, waxaan ujeedaa kombyuutarka iyo Soomaaliga iyo xisaabtoo dadka waaweyna. Maanta halkan waxaynu u joognaa furitaanka xafladda qayb cusub oo dugsiyada Salaaxudiin ka mid noqon doonta. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiisa inaynu ku guulaysan doono. Haddaba xafladda ujeeddada aynu u furayno xafladdan waxaa nagu khasbay markaan aragnay baahida loo qabo in dugsiga Salaaxudiin uu ku yeesho qayb labaad iyo mujtamac fara badan oo degan xaafadda iyo arday fara badan oo u baahan in waxbarashada loo soo dhoweeyo. Waayo marka la eego halka uu ku yaallay iyo halka markaan eegno waa masaafo yararku aanay soo socon karayn habeenkii iyo waxa weeyaan iyo maalintiiba. Sidaa daraaddeed waxaan isla garanay inaanu qayb labaad aanu ka furno annagoo kaashanayna dhallinyar aad u waxa weeyaan actifiin ah oo ah dhallinyarta markii hore qaybtan halkan ka aasaastay oo iyaguna halkan kan nala jooga oo waxa weeyaan qaybahooda hadallada waxa weeye soo jeedin doona. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiisa inay qaybtan inay noqon doonto sida qaybtaa kaleba waxa weeyaan ay u ballaaratay. Ardaydana waxaan ku boorinayaa waxa weeyaan maanta waxa lagu tartamaya waxa waa waxbarasho. Waxbarashaduna waa ta keliya uu qofku horumar uu ku gaari karo marka uu.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka wada hadlay macalimiinta dhigta dugsiyada Saalixudiin oo waane iyo wacyigelin u jeediyey ardayda, ugana waramay qiimaha ay leedahay waxbarashadu inay tahay midda keliya horumar lagu gaadho uu qofku naftiisa ku horumarin karo. Waxaana munaasabadaasi ka maqnayn xubno ka mid a ardayda oo halkaasi ku soo bandhigtay dhoolatus ka turjumaysa waxay ka barteen dugsigaasi. Ardayad ka mid a ardaydaasi oo iyadu si qoto dheer uga hadashay qiimaha uu leeyahay dugsigani iyo waxbarashadiisu heerkay gaarsiisan tahay.
Salaan kadib, haddaan iyar idinka taabto amba wax idinka sheego horumarkuu sameeyey Salaaxudiin, waxa weye arrintu Salaaxudiin waa iskuul aad u ballaaran, runtiina la arki karo amba la dareemi karo. Maxaa la idhahday, Bulshadiina u soo jiiday, maxaa la bulshadiina u fidiyey aqoon aad u ballaadhan. Runtii arday suuqa u doonanaysa waxbarasho u soo dhaweeyey waxbarashadoodii, haddana gaadhsiiyey heer inuu, maxaa la dhahday, meel ka fog magaalada amba aanay waxbarashada usoo doonan karin, amba arday aad uga timaada halka uu uga dhex dhisay degmadooda agtoodii, maxaa la dhahday, iskuulkan qaybtiisa labaad Salaaxudiin runtii.
Ugu dambeyntiin waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday kana hadlay maamulaha dugsigan cusub ee Saalixudiin ee laga furay xaafadda Cabdi Iidaan ee maanta xadhigga laga jarayo, Cabdisalaan Cabdilaahi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahadnaq u jeediyey ardayda iyo waalidiinta, uuna sheegay inay waxbarashadu lahayn weyne iyo yare, ay u baahan tahay maskax oo keliya.
Aada u salaamayaa maamulaha dugsiga, Macalin Shacayb Xasan Cabdulaahi. Waxaanan leeyahay aad ayaad ugu mahadsan tahay qaybta cusub ee aad ka furtay xaafadda Cabdiidan. Intaa ka bacdi, sidaynu wada ogsoonnahay, xaafadeennu waa xaafad aad u ballaadhan, tirada dadka ku noolna aan la soo koobi karin, hase ahaatee xagga tacliinta ama waxbarashada ay aad ugu hoosayso. Fikir iyo maskax ahaan ay isu geeyeen dhallinyarta xaafadda u dhalatay kuna nool ayaa maanta heerka aanu isugu nimid ina soo gaadhsiiyey.
Guntiga gebagabadii, maamulaha dugsiyada Saalixudiin oo halkaasi xarig kaga jaray dugsigan cusub ee laga furayo xaafadda Cabdi Iidaan ee noqon doona dugsiga labaad ee Saalixudiin, dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi oo iyadu si weyn u soo dhoweeyey dugsigan cusub ee laga furay xaafadoodana, sidaad arkaysaanba waxaa ka muuqata farxad iyo jaw aad u wanaagsan. Cabdiweli Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.
Xaflad lagu sii sagootinayay 30 arday oo wax ka bartay macadka lagu magacaabo Golis European ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cumar oo Cali.
Xaflad ballaadhan oo lagu sii sabootiyayo islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsinayo arday wax ka baratay Golis European College Hospitality ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay xaruntaasi Golis European. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta kollejka Golis, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, guddoomiyaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, maareeyaha TV-ga qaranka, madax iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta dhinaca hudheelada caalamiga ah ee dalka Somaliland, aqoon-yahan iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cumar Muuse Kaahin oo ah maamulaha guud ee Golis European College ee magaalada Hargeysa, waxaanuu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray kollejkaasi.
Graduate garoobay aad baan hambalyaynaya, lakin waxaan doonaya inaan idiin sheego inaynu u baahnahay waddankeena inaynu ku samayno reformka tacliinta, inaynu bedelo oo aynu ka dhigno skill employee soo saaro, dad xirfadlayaala oo markay shahaadadaha qaataan markaaba shaqooyin helo. Waddankeena waxaa laga hadlaa shaqo abuur iyo national economiga in la dhiso oo creation of jobs create garay waddankeena ayaa wasiirada iyo dowladda iyo mar walba ay ka hadlaan, laakiin shaqa abuurku halkan uu ka bilaabmaya. Shaqa abuurku waxaa ka bilaabmaya skillska inaynu dadka baro, in wax la baro dadka hands on, ay halkaa kijada galaan, workshopka bartaan, wixii shaqada gacanta ku qabtaan, deedna ay ku shaqeeyaan. Taasaynu u baahnay. Uma baahnin nin PhD holder hoos muxuu ahaa sita finance, MBA ama banking bartay. Ma jiraan shaqooyin banking waddanka, Dahabshiil qurana haysanaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu barano xirfadda noocaasa maxaa hospitalityga. Ma soo koobi karo ilaa maanta haddaan ka sheekeyna hospitalityga meelaha looga baahan yahay. Meel kasta oo aad tagto hospitalityga maaha only hudheelada, meel kasta oo aad tagto hospitalityga loo baahan yahay, ama soo dhaweynta ama si macmiisha loola dhiilgarayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa aada u soo dhoweeyey ardaydan wax ka baratay kollejka Golis European College ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana kuliyadan ay maanta ardaydu ka qalin jabinayaan ee cunto karinta caalamiga ah. Waxaanu aada u soo dhoweeyey inay wasaarad ahaan iyagu ay taageeri doonaan, waxna ay la qaban doonaan Golis European College. Brofesor Xujaale oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa isaguna aada ugu mahadnaqay Cumar Muuse Kaahin iyo marwadiisa aqoonta iyo khibradda casriga ah ee ay keeneen dalka Somaliland, kadib markii ay dalka dib ugu soo laabteen, islamarkaana ay aqoontoodii ay ku soo kordhiyeen dalka Somaliland. Gebagabadiina xafladdaasi 30 arday oo iyagu ka qalan jebiyey cunto karinta caalamiga ayaa halkaasi shahaadooyin uu ku guddoonsiiyey maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland, Cabdicali Mahdi. Waxaanu maareeyuhu sheegay muhiimadda iyo aqoonta ay barteen, islamarkaana ay ku dabiqi doonaan, buu yidhi, shaqooyinkooda iyo howlahooda ay bulshada u hayaan.
Arday ka socota jaamacadda Camuud ee ku taala gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorame, ayaa maanta gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Khaalid Xasan Nuur.
Arday ka socota jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame, islamarkaana jaamacaddaasi ka barata kuliyadda maamulka iyo maaraynta, ayaa waxay maanta booqasho ku yimaadeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyagoona booqasho kormeer ah ku tegay xarumaha amaha kaydka shidaalka iyo dekada Berbera. Waxaana ardaydani si ballaaran u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo maamulka sare hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo maareeyaha hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Sheekh Saleebaan Siciid Cali ayaa iyagu ugu horeynba ardaydani hadallo soo dhaweynaa goobta uga soo jeediyey.
Aada iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa Berbera iyo wixii jaamacaddu nooga baahato dhana diyaar baan la nahay inaan la qabno, insha Allahu tacaala. Runtiina waa markii koowaad ee booqashadan ay noogu yimaadaan aadka u muhiimkaa. Waxaan jecelahay halkan aan joogno oo haamaha kaydka la yidhaahdo waa dekeda lagala dego shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu isticmaalo iyo in badan oo ka mida dalkeenu jaarka nahay ee Soomaaliyaba.
Waxaa aniga farxad weyne ah runtii intaa aan joogay in Camuud ay soo socoto. Taasi maxay dhexalgelisay? Taasi waxay dhexalgelisay imaatinkooga keliya un maha iyo noqodkooga. Waxaa kaloo ii farxada inamada iyo gabdhaha ka soo baxa Camuud in laga soo bilaabo Sheekh, laga soo bilaabo Ceel Sheekh ilaa iyo Laasciidle ay ka wada shaqeeyaan inama iyo hablaba, hadday caafimaadka yihiin iyo haddii waxbarashada yihiin.
Qaar ka mida macalimiintii hormuudka u ahayd ardaydani oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa maamulka gobolka Saaxil uga mahadnaqay soo dhoweyntan ballaadhan ee u sameeyeen.
Taystay muxuu ahaa sidaa uu gacan qabto ardayda ka soo jeeda muxuu ahaa jaamicadda Camuud iyo howlkarnimada siduu sheegayaba muxuu ahaa isku duwaha wasaaradda diinta iyo awqaaftu iminkaa uu sheegayeen Xuseen siduu u sheegayey. Nacam, meeshan siday ahaan jirtay iyo siduu ka dhigay way muuqataa. Nin walba waxa uu qabtaa way muuqataa. Dhulka ama mashruuca ayaa meeshaa madaxda uu ka yahay ayaa sheegta.
Marka waxaanu halkan u nimidnay een usoo marnay dhowrkaa boqol oo kilomitr waxa weeyaan inaynu abaalmarin ku siino riboodkii ka soo baxay ardaydii kuliyadda businesska iyo public administration iyo project iyo development studieska. Departmentno badan baynu leenahay een u qaybnay gobolka oo dhan. Riboodkii ay soo celiyeen iyo researchkii ay sameeyeen, meelihii waxqabadkii ugu wanaagsanaa lagu arkay iyo wixii la dhiganayay.
Gabagabadiina waxay maamulka amaha shidaalka Berberi ay casuumad qada sharafa ardaydani ugu sameeyeen Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, iyagoona ardaydani shahaado sharaf ku maamuusay maareeyaha amaha shidaalka Berbera Sheekh Saleebaan Siciid Cali iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo uu guddoomay guddoomiyaha gobolka Saaxil, iyagoona ku mutaystay bay yidhaahdeen waxqabadka baaxadda leh ay ka hirgeliyeen degmada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Khaalid Xasan Kharash, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Halkaad weli nagala socotaana waa shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV uu warkani si toosa idinkaga imanayo. Afgembi la filaya inuu ka dhaco wadankaasi Burundi maalintii Arbacadii ayaa fashilmay kadib markii uu madaxweynihii wadankaasi oo ka maqnaa uu dalka dib ugu soo laabtay, waxaana xabsiga loo taxaabay qaar ka mid a saraakiisha afgembigaasi waday.
Afgembigii militari ee la damacsanaa in lagu sameeyo dowladda haatan ka jirta wadankaasi Burundi ayaa fashilmay. Laba taliya boolis iyo jenaraalka isku dayay maalintii Arbacadii ahayd inay xilka ka tuuraan madaxweynaha Burundi Pierre Nkurunziza ayaa lagu xidhay caasimada dalkaasi ee Bujumbura. Afhayeenka madaxweynaha walow aanu sheegin in hogaamiyihii isku dayay afgembigaasi ee Jenaraal Godefroid Niyombare uu weli baxsad ku jiro. Madaxweyne Pierre Nkurunziza ayaa khudbad u jeeniyay dadkiisa waqti kadib markii uu kasoo laabtay, kadib markuu ku dhawaaqay inuu kusoo laabtay dalka. Dadka kale ee la xidhxidhay ayaa waxaa sidoo kalena ka mid ah ku-xigeenka hogaamiyihii afgembiga sameeyey iyo hogaamiyeyaal sarsare oo ku jiray militariga. Ciidamo kale oo lug ku lahaa iskudayga afgembigani ayaa iyaguna isdhiibay. Marsii horeysay Jenaraal Niyombare ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu isdhiibo kadib markii uu fahmay in inta badan ciidamada ay taageersan yihiin dowladda hadda gacanta ku haysa talada dalkaasi.
Ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay deegaamo ka tirsan Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ay ka qabsadeen dagaal saaka ka dhacay deegaamadaasi. Waxaanay sheegeen Al-Shabaab inay dileen 10 askari oo ka tirsan ciidamada wadankaasi Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa saaka aroortii hore dagaal kula wareegay deegaamada Awdhiigley iyo deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu yaraan lix qof oo u badan askarta ka tirsan dowladda ayaa ku dhintay, iyadoo tiro kalena oo dhaawacyihiina ay jiraan. Al-Shabaab waxay sheegtay in weerarkaasi ay ku dileen 10 ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuna qabsadeen saddex gaadiidka dowladdaasi ah. Deegaanadan ay kooxdu la wareegtay ayaa waxa ay 75 kilomitir ka xigtaa galbeedka magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Goobahan ay weeraradu ka dhaceen ayaa waxaa ilaalin jiray ciidamada Midowga Afrika ee ilaalinta u jooga wadankaasi Soomaaliya, kuwaasi oo 2 bilood ka hor halkaasi ku sugnaa. Ciidamadaasi ayaa iskaga baxay markii dambe, waxaana ammaanka deegaankaasi lagu wareejiyey ciidamada Soomaaliya, kuwaasi oo ay Al-Shabaab gacanta kaga dhigeen.
Wararka kale ee na soo gaadhayana waxaa ka mid a.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaas ayaa maanta si ballaadhan ugu soo dhoweeyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Aadan Mooge Xirsi Aadan Ingiriis. Ugu horeyna waxaa qolka nasashada ee madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa halkaasi warbaahinta kula hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi, Yuusuf Kayse Cabdilaahi.
Aanu madaarka caasimadda Somaliland ku soo dhoweynay gudoomiyihii beesha reer Sheekh Isxaaq ee dalka Itoobiya, gaar ahaan Kililka Shanaad, oo muddo badan ka maqnaa dalka, ayaanu ku soo dhoweynay Somaliland, Aadan Mooge Xirsi. Waxaana leeyahay oo ku magac dheer Aadan Ingiriis, ku soo dhowow Somaliland iyo dalkaaga hooyo.
Aadan Mooge Xirsi Aadan Ingiriis, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbiga UCID soo dhoweynta ballaadhan ay ugu sameeyeen magaalada Hargeysa.
Horta mid waa Ilaahay mahadii oo dhulka imika waxaan ka maqnaa anugu aanan imanin Hargeysa 8 sannadood iyo badh. Maalintii aan ka tegey iyo maanta faraq weyn baa udhexeeya, laakiin wax wanaagsan baa ka muuqanaya, wax badanna inay u dhiman yihiin baan u malaynayaa. Dee insha Allahu dhulkii hooyaan ku soo noqday, waanan ogaan doonaa wixii ka jira, waanan idinla joogaa. Imaka muddo 2 sannadooda waan yara mashquulo, waanan dadka maansooya dhex gelgelin. Xagga kilalka shanaadna waan qabanayaa dowladda ismaamulka. Waxaan doonayaa inaan dadkii berigii igu dambeysay meel baanu dee isla gaadhnoona wax dhigannay, bal meeshii in wax laga qaado, wax lagu kordhiyey oo madaxweynaha meesha joogaa ballamuu qaaday, ballamihii bal inuu wax ka bedelay iyo inay sidii yihiin iyo dadku waxay tirsanayaan ayana waan soo arkayaadoo waan gudbayaa. Toos baan halkan uga baxayaa, waxaan qabanaya Jigjiga qaban maaya, Calaaduul baanu qabanayaa, hawdka iyo dhulkaa deegaankii dadku deganaayan berigii maray. Dee insha Allahu si wanaagsan baa ii soo dhaweyseen, waana la mahadsan yahay.
Warkii oo aad ka daawanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo idinka imanaya stuudiyeysa magaalada Hargeysa ayaynu intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo dhammaanba akhyaarta Bulsha TV waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.